Cabdiqaadir Salaad maanta ilmahaygu qaadanayaa. Waa nin Soomaali xun, dumar uu soo xumeeyay badan. Haa, gurigay hor taagan yahay, waa ka soo cararay, wuu idilay, wuu xoogay, wax kasta igu waxeeyay.
Assalaamu calaykum, subax wanaagsan, duhur wanaagsan dhammaan asxaabta meel walba adduunka joogtiin. Isoo naqa dambe xiise leh. Waa anigoo walaalkiin Maxamed Buskud, halkaa toos noogala socotaan janaalkeena Maxamed Buskud Official. Haddii aad noogu cusubta oo ay tahay markuu ugu horeysa soo booqatay, waxaan si xushmad leh kaaga codsanayaa inaad subscribe noo saartid, video like saar, wixii fikradaada commenting noogu reeb. Asxaabta hortaa ka mid tahay nala sii jooga, like dhac isaga sii, wixii fikradaadana commenting noogu reeb, videogana like saar. Aad iyo aad u mahadsantiin, kuna soo dhawaada janaalkeena.
I don't.
You don't.
So I just want
So this is my property. You shouldn't be talking to me.
I'm just asking. Are you going to give them the kids or not?
Yes, I am.
Okay.
For life.
Okay.
He can have them for life.
Muuqaalkan waxaan rabaa inaan wax yar ka dhaho. Horta Soomaalidii annaga qurbo la inooguma talagelin, runtaa idin sheegaya, xaqiiqatan isku soo wada dub, rag iyo dumarba la inooguma talagelin inaan qurbahan imaano, gaar ahaan waddamadan gaalada ama Yurub ama Maraykan. Sababta idin sheegaya waa lagu waashay. Maalin walba waxaa social media taagan, gaar ahaan TikToka, lamaane Soomaaliyeed oo kala tagay, owlaad isu dhalay, oo maanta oo dhan boolis iyo ilmaha la qaatay, ilmaha la jiiday, dagaal ku jiro, gaaladii un ay ku dhex jirto. Waddanka markii la joogay, haddii la iskhilaafo ama carruurta hooyada ha haysato ama laga kaxeeyo ninkii reerkiisa ha haystaan, warka meeshuu ku dhamaan jira. Laakiin gaal baa meeshaan ka faa'iidaysanaya, soo dhex galay. Haddana waxaaba balaayo lagu dhigay, waaba la isduubayaaba, naag walba ninka waa soo duubaya, nin walba naagta soo duuba social media. Waaba dad xarash isku haayaba, mid walba midka kala baabi'i isdhahay, lamaba fiirinayaba carruurta ka dhexaysa. Hadda videogan waxaan rabaa wixii hore dhan ka soo bax, video cusub oo hadda aan ku arkay TikTok. Waa hooyo Soomaaliyeed oo ayadoo taagan oo live ah, ninkii boolis intay imaadeen carruurta ka kaxaysanayaan, oo ay muuqaal ka duubaysa caruurteeda live looga qaatay. Bal ila daawada waxa ay ku hadlayso. Mar walbana ogow, story walba laba dhinac ay leedahay. Hal qof oo soo ooya daa aragtay iskala ooynina. Soomaali qiira Jabaan naqaan mugta, islaantaas ooynaysa waa lala ooyna, ninka hadhow soo hadla waa lala ooyna. May, mar walbo laba dhinac ayay leedahay sheekada. Haye, qof walba wanaag uu asa is wanaajinaya mugta.
Cabdiqaadir Salaad maanta ilmahaygu qaadanayaa. Waa nin Soomaali xun, dumar uu soo xumeeyay badan. Haa, gurigay hor taagan yahay, waa ka soo cararay, wuu idilay, wuu xoogay, wax kasta igu waxeeyay.
Cabdiqaadir Salaad aan lahaa. Okay, kaamaradii ka duubaysaa, asagana wuxuu sameeyey koofiyaduu gashtay, wuu ka sii jeestay, madaxuu hoos aadiyey. Asaga marka boolisaa la socdo, caruurtay ka qaadayaan. Okay, gabadhana siday ila eg tahay xoogaa codkeeda af Soomaaliga ku adag say wallaahi miya ma aqaan, dadkii mar hore ayagoo yaryar wadanka la keenay miya, marka af Soomaaliga xoogaa dhibay. Okay, say wallahi horta hadday tahay say wallahi, cid dulmin kartaa horta ma jirto. Say wallahi waxaa la ilmaha qurbaha ku dhashay wax walba og yihiin, ninna ma abuse karo, ninna ma dili karo, ninna wax horo ma ka samaysan karo, ayagaaba kaa horeeyaanba. Say wallahi haddaysan adiga ku xiran, adiga yaa aba nasiib leedahayba. Okay, waa nin xun. Okay, dhib mala marka oo la isku dhaco, xumaanta waa soo baxda. Haye, waxay kaloo tiri, fiirsadaya.
Wuu idilay, wuu xoogay, wax kasta igu waxeeyay. Wax kasta igu waxeeyay. Markuu wax kasta igu waxeeyay.
Wuu idilay, wuu i xoogay, wax kastuu igu waxeeyay, wuu i xoogay, micnaha wuu i kufsaday. Haddaan ka qaadno, ka soo qaadno, horta Yurubaa la jooga, meeshaan wax gacan isu qaadi karaa ama jirinba. Ninkii naag gacan u qaado ama naagti nin gacan u qaado, ayadaaba dhib ku qabtaba meeshaan ayada ya waa buwaalayaa la leeyahay, saaba ha saas mas'uuliyaddiis ku weynaa. Ko wuu i kufsaday. Okay, nin adiga ku dilay ama ku kufsaday, ku xoogay, ma kula tahay gaaladan inay soo raacayaan oo carruurta ay ku wareejinayaan? Nin xun carruur ma la siiya horta? May, waa laga qaadaa. Waxbaa jira. Ma dhahay hooyadan been bay sheegaysaa, ma dhahay hooyadan waa la dulmiyey ama waxbay dulmisay keliya. Waxaan leeyahay hooyadan waa hooyo caruurteeda laga qaaday, weji walbo looga qaadaba. Okay, laakiin nina inta gaaladan marka ninka waalidka carruurta la siinayo waa mid backgroundkiisa ay soo fiiriyeen, wax qalad uusan lahayn. Laakiin waalid asagaba islaantii dilayo, islaantii kufsaday, islaantii xoogay, xun oo dulli ah, awlaad in laga qaado mug la siin maayo. Okay, meeshaas waxbaa ku jiro. Haye.
Waxeeyey markuu wax kasta igu waxeeyey, haddana DNA ilmahayga ka qaaday. DNA ilmahayga markuu ka qaaday, uu alaabtay gaariga iga xaday. Hadeertana guriga hor taagan yahay, ilmahayga uga qaadanaya. Ragga Soomaalida dad oo xunxuna jiro. Ninkan camal ha guursanina, ninkan camal ha guursanina.
Okay, DNA maxaa keenaya marka meesha? Awlaad hadday u dhashay saddex iyo laba iyo waxay yihiinba, DNA buu qaaday. DNA maxaa keenay meesha? Ya qurbahan waay ma shakiye ninka. Ya rag iska maseeraa jir mogta, islaantii iska wanaagsan oo guriga iska fadhida maanta dhan u malay inay nin aad inay hebel yeesho, ama naaga waxaa jirta iyagana sidoo kale ninkii oo iska wanaagsan iska maseer. DNA maxaa keenay? Mashaki baa jira marka. DNA mashaki ayaa jira oo ya ma aqaan DNA da sababta loo qaadayo. DNA buu ka qaada bay tiri. Wuu xun yahay noocaan oo kale guursanay, noocaan oo kale nin oo qof markaa guursanaysa wanaagiisa baa u jeedaa, ma xumaantiisa aragtaade? Mise yaana yiri annaga beri way xumaan doontaa gabadha ama ninkaa way xumaan doonaa, ha guursan. Hay, okay.
This is my property, Matt, sir. Sir, you don't have a warrant against me.
I don't.
You don't.
So I just want
So this is my property. You shouldn't be talking to me.
I'm just asking. Are they? Are you going to give them the kids or not?
Yes, I am.
Okay.
For life.
Okay.
He can have them for life.
Okay, booliskay la hadloosaa. Waa ka adoo caddeyn wadan ma xiri kartid, carruurta ma siinay. Haa, waa ka hay. Kolley fi shay ninka asaga kaamarada ma soo fiirinayo, wuu sii jeedaa, wuxuu isu qarinayo ma aqaan. Ya waryaa, ma reer kale carruur kalaa leedahay awlaadda yaa ka qarinaysa midaan?
Yes, I am.
Okay.
For life.
Okay.
He can have them for life. Gurigay hor taagan yahay for what reason? Gurigay maxaa uga hor taagan tahay? Xasad. Xasad aad tahay. Lacagta ilmaha ka cuntay, naagaa siisay, guriga u gaday. Xasad. You think inaa waalanayo ilmaha adiga soo dhinta.
Ilmaha waa siinaa bay tiri maanu haa, for life habo haystaba haye.
Gurigay hor taagan yahay for what reason? Gurigay maxaa uga hor taagan tahay? Xasad. Xasad aad tahay. Lacagta ilmaha ka cuntay, naagaa siisay, guriga u gaday. Xasad. You think inaa waalanayo ilmaha adiga soo dhinta.
Okay, haddaan fahmay sheekada dhanba. Lacagta aniga iyo ilmaha naga qarisay, naag baa siisay, guri baa ugu gaday. Dee maseeraa ku jiro meesha te, naagta waa maseersan tahay. Ya. Dumar waxaaba jira markaas iska ka adoo meel iska fadhiyo shilin ba hayninba ooba laga yaabo maanta ya bal bishaan xaa ku gudbaysiin, bishii kale leena gaarsii dhahayo, lacagta gabagabaga hataa la iska leey mugtahay. Lacagtii oo dhan dad baa u dirtay, waa adoo adiba taada ku haysat, naag baa u dirtay guriga u yuusax. Ya dad saasaa jira iyo rag saasa maseer ya cid u sheekaysa ma aqaanay. Marka wax macquul adoo waxba hayno bakti kuwa xalaaliyo $1 meel ku ogeen oo isdhahay bisha ilaahu ha dhamaato mishaarka na gaarsii na gaarsii. Haddii lagu lahaa ka waran liska kaa dhahay guriga naag u gaday, naag baa lacag u dirtay, hebelaa u yeeshay. Marka masayr baa ku jira. Marka gabadh hadday maseyrteen wax walba ka filan ya, laakiin waa xariifad. Ilmaha waaraba markuu yiri fartay ka saartay, ya ha qaato, waxaan isugu waala bay tiri, for life ha haystaba ma hayn kariyo, baan ku sheegay ma hayn kariyo. Asa beriya soo cararayo binaadam ana wix lisku dhejiyey maan jecelnaa mogta. Anyway, sheekada laba dhinacay leedahay. Ninka dhinaciis markii la maqlo say wax u dhacayeen, say wax u jiraan, sababtuu naagtan DNA ilmaheed u marsiinayo, sababtuu boolis u soo watay oo ilmihiis u kaxaysanayo, in dhinacaasna la ogaado maogi lama xukmin karo mogta. Ninkaa xun layskama soo boodi karo. Ninka hadduu nin xun yahay oo naagta abuser yahay oo dilayo, si xun ula dhaqmo, kufsaday say sheegaysayo, ya booliska inta soo raacaan guriga imaadaan kama kaxaysteen. Boolis markay ilmaha kaxaynayaan oo waalidka mid kamida ku wareejinayaan sidaan kale ay soo raacaan, waa maray baaritaan badan sameeyeen, waa maray qofkan backgroundgiisa ay ogaadeen, waa maray qofkan qalad aysan ku ogeen. Yani ilaa qof asaga wax kufsanayo, naag dilayo, balaayo hidhidhiri wato, ilma lama siin karo. Waa wax la soo baaray. Ninkan booliska la socdana caddayn buu ka wataa dowladda oo ah in ilmaha asaga uu haayo ilaa kiiska uu laga galay. Marka naagtan inay buubuuqdo, la dagaasho, hirihiri isgelisiyo, iyada maseer galayo, naag waalan loo soo dejiyay sida hani oo kale aba laga yaaba mugta. Weligaa anaga dad jaahiliin ana wax ma baran. Haddaa buuq gashid, dood gashid, ha dagaalamin. Gashaan Soomaali ma ha murmin, gacan ha qaadin, ha qaylin. Haddaa maseertay xataa tartiib deganaan waxaa ku dhaways. Laakiin haddaa qayliso ninkii weerartida gaga maseer ku haya sidaan oo kale, gabadha maseera ka muuqdo. Waa hooyo ilmaha laga qaadanaya, waa ka xumay, laakiin maseer baa ka muuqdo.
Sababtana isweydii, ilmaha ayada loogu qaaday asi loo siinayo fii shay. Marka waxba yaan ragga Soomaalida way xun yihiin, ragga Soomaaliya saa waa la wallahi aabayaal boqora oo wanaagsan oo laakiin naaga ku xumaadaan, naagihii ay xun yihiin oo xumeeyaan oo marka dambe bahalla naqdaa jiro. Hooyooyin wanaagsan oo ayagana ragga ku xumaadeen oo bahalla naqdaa jiro. Sheekadan aan aragno meeshay ku dhammaato. Bye bye.